إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan soo gaarnay asalka 11eeyo aakhirkiisa. Xadiidka nabiga ayuu nooga bilaaban. Wa qaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun, xaq ma ahan, ila allaahu, allah ma ahane, oo wa kafara, ku kufriyoo diida, bimaa shayga yucbadu la caabudaa min duunillaahi alla ka sokay, xaruma waxaa xaaraam noqdaa maaluhu maalkiisa in la qaato, wa damuhu dhiiggiisa in la daadiyo, wa xisaabu xisaabkiisuna calallaahi alla korkiisu ahaaday. Rawaahu Muslima xadiidka wariyey. Fata'ammal, fiirfiiri, hadaaka Allah, Ilaahay ha kugu hanuuniye, lilxaqi xaqee, Ilaahay xaqa ha kugu toosiye, bal fiirfiiri walaalka muslimka ahow, kayfa sida ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yajcal uusan uga yeedhin mujarada talafudi ku dhawaaqid oo kali ah bilaa ilaaha ila allaahu lagu dhawaaqo caasiman mid ilaalinaa lidami dhiigga iyo wal maali maalka. Nabiga sala allahu calayh wasalam dhiigga iyo maalka shayga ilaalinaa kuma gaabsan qofkii ku dhawaaqa. Ma dhihin qofkii laa ilaha illahu ku dhawaaqa maalkiisa iyo dhiiggiisu waa xaaraan, ee arrin kaluu ku daray, ku dhawaaqidii arrin kaluu ku daray oo ah wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaah. Waa inuu diido qofku waxa alla qayrkiisa oo la caabuda. Taasaa nabigu ku daray sala allahu calayh wasalam. Ee qofku hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah, laakiin uu ogol yahay allaah qayrkiis in la caabudo, qofkaasu laa ilaha illa allahdiisi ma ansixin. Ilaa hadda laa ilaha illahdiya laba jus eed. Juskii koowaad oo ahayd laa ilaah maba la imaan qofkaas, kama run sheegin. Ilaa laa ilaah maxay ahayd? Waa in cibaado loo diido alla qayrkiis. Ila allaahuna maxay ahayd? In allah loo sugo. Haddiiba marka qofku waxa alla qayrkiisoo la caabudayo uusan diidin, qofkaasu laa ilaaha ila allahu kama run sheegin, maba ka run sheeginba. Marka nabigu kuma gaabsan. Fata'ammal, fiirfiiri bal, hadaaka allah, allah ha ku hanuuniyo, lilxaqi xaqa ha kugu hanuuniye, kayfa sidii fiiri ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yajcal uusan uga yeedhin mujarada talafudi ku dhawaaqid kaliya bilaa ilaaha ila allahu lagu dhawaaqo caasiman mid ilaalinaya kama dhigin nabigu lidami dhiigga iyo walmaali maalka, bal walaa macrifata macnaahaa, macnaheedoo la garto, maca lafdihaa dhawaaqeedu iyadoo la jiro, intaas kama dhigin. Ma dhihin qofkii ku dhawaaqa isagoo macnaha garana. Ilaa waxa weyan carabda agarkoodu macnaha way garanayeen. Cabdullaahi bnu Ubayna macnahana waa garanaya, waana ku dhawaaq. Inkastoo asaga nifaaqa maadaama uu ku dhawaaqay lagu ilaaliyey, waxa loogu ilaaliyey waxay ahayd ma daahirsanayn laa ilaha illa allah waxa ka soo horjeeda uusan daahirinayn oo dhihi mayn ilaahay qayrkiisa la caabudaa dhihi uu mayn, gaalnimada wuu qarsanaya. Cabdullahi bnu Ubay lafdigana waa ku dhawaaqa, macnahana waa garanay, gaaluuna ahaa, laakiin dhiiggiisi maalkiisi maxaa ilaaliyey? Waxaa ilaaliyey muujin mayn wax ka soo horjeeda oo dhihi mayn allah qayrkiis waa la caabudi kara, dhihi mayn, dhihi mayn. Marka fiiri, bal walaa macrifata macnaahaa, macnaheedoo la garto, maca lafdiga dhawaaqa la jirkeeda xataa ma uusan nabigu sala allahu alay waslam kama yeelinba mid ilaaliyo dhiigga iyo maalka. Bal walaa macrifata macnaahaa, macnaheedoo la gartana kama yeelin caasima lidami walmaal maca lafdiga dhawaaqeeda iyadu la jiro. Bal walaliqraara, qiridna kama yeelin bidaalika arrinkaas la qiro, arrinkaas oo la qiro oo la yidhaahdo waa sax. Waa in la qiro, in la yidhahdo alla kaliya cibaado xaq u leh.
Cid kalena cibaado xaq uma laha. Intaasoo la yidhaahdo, hadduu intaas qofku yidhahdo laakiin isaga uusan ku dhaqmayn. Tusaale muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay in alla keliya la caabudo, cid kalena aan la caabudin waa xaq, anigusa ma yeelayo. Dhiiggiis maalkiisa ilaalime. Waa inuu hoggaansamaa, waa inuu hoggaansamaa oo markuu macnaha qiro waa in inqiyaad haddana laga helo. Ee hadduu yidhaha macnuhu xaq waaye laakiin anugu qaadan ma, laga yeeli ma, laga yeeli ma. Bal walal iqraara, qiridna kama dhigin nabigu mid dhiig ila naf ilaalina iyo maal bidaalika macnahaas la qiro. Bal walaa kownahu, ahaanshadiisana kama dhigin laa yadcuu midaan caabudayn uu yahay ila Allah, Allah maahane, waxdow keligiis xaal yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu usan u sugnaan. Qofku hadduu yidhaah anugu Allahan keligiis caabuda, cid kale la caabudi maa, cid kalena cibaado xaq uma leh hadduu yidhaahdo, waa sidii la rabay. Laakiin fiiri, hadduu yidhaahdo anugu Allah keliyahan caabuda, shariigna u samayn maa, markaasa waxaa la garanay adugu inta saas yeelaydo, laakiin dadka alla qayrkiis caabudaa ka waran? Kaasuu leeyahay anuu baabkooda gelin. Ama wuxuu leeyahay waa dariiq ilaahay loogu dhowaado, waa gaala la leeyahay, muslima ma adan rumayna leeyahay laa ilaha illa Allah. Waxaa la rabaa markuu yidhaha anugu Allahan caabudaa, cid kale caabudi maa, waxa kale cidda caabudana waa baatil inuu yidhaha. Haddii kale laa ilaha illa ma uusan rumayn, laa ilaha illahudii ma uusan rumayn. Ila laa ilaaha macnaheedu waxay ahayd axad cibaado xaq ulhu ma jiro alla maahane. Hadduu yidhaha anugu Allah keliyahan caabudaa, laakiin dadkaas alla qayrkiis caabudaa ee qubuuraha dawaafa ee nadarka ka xidhana ee meytada u yeerana ee ilaahay qayrkiis u sujuuda, anugu dhihi maayo waa lunsan yihiin iyo waa dalaal. Hataa qofkaas laa ilaha illa ma rumaynba, maba rumaynba laa ilaha illa Allah. Waxaa rabaa inuu yidhaahdo Allah keligiisan caabuda, asagaana xaq u leh, inta kaloo la caabudanayo waa baatil. Waa inuu yidhaahdo, waa inuu yidhaahdo. Bal iskaba daaye, laa yaxrumu xaaraan noqon maa maaluhu maalkiisa wa damuhu dhiiggiisa xataa yudiifa ilaa uu ku daro ilaa daalika garashada uu laa ilaha illa ku dhawaaqay iyo qiridda uu qiray macnaheeda inta gartay alkufra diidid waa inuu ku daro bimaa shay la diido yucbadu alcaabuda min duunillahi alla ka sokay. Waxaa rabaa qofku laa ilaha illa markuu macnaheeda garto oo uu ku dhawaaqo oo uu qiro inuu ku daro inuu diido ilahay qaybkiisa in la caabudo. Waa inuu diido, ila laa ilaha illahday ka mid tahayba, laa ilaha illa allahdiyayba ka mid tahay macnaheedii. Waa inuu diido ilahay qaybkiisa in la caabudo, waa inuu diido. Markaasuu yidhi bal laa yaxrumu xaaraan noqon maa maaluhu maalkiisa wa damuhu dhiiggiisa xataa yudiifa ilaa uu ku daro ilaa daalika ila talafudi bilaa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah ku dhawaaqideedaas waa inuu ku daro alkufra inuu diido bimaa shay yucbadu la caabudaa min duuni illaahi allah ka sokay. Fa in shaka hadduu shakiyo oo yidhaahdo aniga horta alla keliyahan caabudaa, laakiin waa ka shakisana waxyaalaha kaloo la caabudaa inay xaq yihiin kale, laa ilaha illa ma rumaynaa laleeyahy. Marba haddaad ka shakisan tahay alle qayrkiisa la caabudaa inay baatil tahay, maba aadan rumayn weli. Fa in shaka hadduu shakiyo ow tawaqafa uu ka joogsado, waxaa la yidhi alla qayrkiisa in la caabudaa waa baatil, markaasuu leeyahy anugu waa ka anugu waa ka aamusaya, waa ka afaysan, anu baabkaas gelima, baatilo waa muslima matiidaa la leeyahy. Intaad ilaahay qayrkiisa in la caabudo ku shakisantahay inay baatil tahay, laa ilaha illa allah weli ma aadan rumayn. Hadduuba ka tawaqufayo ka joogsanayo, waa inuusan ka joogsana yidhaahdo alla qayrkiisa in la caabudaa waa baatil, Allah in la caabudaa xaq ah, waa inuu yidhahdaa ousan ka joogjoogsan. Fain shaka hadduu shakiyo ow tawaqafa uu ka joogsado, lam yaxrum xaaraam noqon maa maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa. Wa calaa haada kan haddaan qabanno marka, macnahaa soo hormaray haddaan qabanno marka, oo qofka in laga rabo Allah keligiis inuu caabudo uuna diido inkiro alle qayrkiisa in la caabudo, taas wey macnihii soo hormaro xaqa aha. Faman cabada allaaha, qofkii Allah caabuda waxdow keligiis xaalu yahay, laa yacbudu xaaluusan caabudayn hayrahu kayrkiis, Allahu caabudaa keligiis, cid kale asagu caabudima. Wuxuu leeyahay anugu Allahan keligiis caabudaa, walaakinahu qofkaasu laa yunkiru diidi maa ashirka ilahay cid kale in lala caabudo. Dadka kaleo alla qayrkiis wax la caabudaa oo Allah cid kale la caabudaa diidi ma oo dhihi maayo waa lunsan yihi, ma uu diidayo, ma uu diidayo. Walaakinahu qofkan laa yunkiru diidi maa ashirka ilaahay in wax lala wadaajiyo wa cibaadata kayrillahi alla qayrkiisoo la caabudo, walaa yatabara'u ka beri noqon maaha nabcaama oo la colaytami maa min almushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeelaa, wa min ducaa'i lamwaati kuwa dhintoo la tuugaa diidi maa, waalqaa'ibiina kuwa maqanoo la tuugaa diidi maa, walaa yukafiru wax ku gaalaysiin maa oo dhihi maayo waa kufri bicibaadatin alla qayrkiisoo la caabudo, bicibaadatin cibaadati alamwaat kuwa dhintoo la caabudo ku gaalaysiin maa cidna, Ow yaraa ama wuxuuba arkaa annahu amwaadda la tuugaa jaa'isun inuu bannaan yahay. Ow yaquulu wuxuuba leeyahayba huwa ey ducaau amwaati kuwa dhintoo la tuugaa dariiqu waa wado ilallaahi ilaahay loogu dhowaado. Ow laa yactaqidu ma caqiidaysna butlaanahu butlaana ducaa'i alamwaat kuwa dhintay tuugidooda baatilnimadeeda wa kufri ahlihi iyo dadka tuugaya kufri inay ku dhaceen. Fa haadaa qofkaasu laysa bimuslimin muslim ma ahan, muslimkoo macsuumi dami dhiiggiisa la ilaaliyey iyo walmaali. Walam yuxaqiq qofkaasu ma uusan sugin shatra kelimati tawxiid, kelimatu tawxiid qayb ka mid ah. Wa huwa shadriga wuusan sugin laa ilaahdii wey diididiiusan sugin inuu ilaahay qaybkiis cibaado u diido, taasuusan sugin, taas ayuusan sugin, shadrigaas ayuusan sugin qofkaasu. Alladii shadrigaasoo huwa shadrigu nafyu istixqaaqi lcibaada, cibaadada mudashadeeda in la diido ahaa, camaa siwa Allah, alla wax ka soo haray loo diido. Wa haadihi tanu mas'alatun waa mas'alo, masaladoo muhimatun muhiim ah. Fatanabbah qof walba uu ku baraarug. Hadde qofka wuxuu leeyahay hadduu Allah keligiis caabudo oo kelimadda labadii macnay lahayd mid ka miduu ogoli, wuxuu leeyahay anuu Allah keligiisaan caabuda, cid kale caabudi ma, laakiin in ilaahay cibaadada cid kale loogu daro inkir uma, anuu ugu dari ma leeyahay, laakiin cidda ugu darayda inkir uma, ilaahay qayrkiisa caabudo inkiri uma, mushrikiinta ma nabco la collaytami ma, maydka in la tuugo iyo dadka maqan ma inkiraayo, dhihi maayo mayd la tuugo waa lagu gaaloobaa dhihi ma, dhihi uma, mayd la tuugaa lagu gaaloobaa dhihi uma, anuu ma dhahayu leey, laakiin anuu tuugi ma uu leey. Ama waaba ka daran yahay, wuxuu leeyahay waa inuu waaba bannaanye, waa dariiq ilaahay loogu dhowaado uu leey, ilaahay duruqda loogu dhowaado waa iska badantuu leey, anugu alla keliyan caabuda, laakiin maydka laftirkiisa waa dariiq alle loogu dhowaado uu leeyahay. Soo ma jeedin? Qofkaasu muslim maaha, dhiiggiisii maalkiisuna waa xalaal, waa gaal. Soo ma jeedin? Sababtoo laa ilaaha ila Allah laba shatri aheed midaa ka maqan, waxaa ka maqan nafyigiioo dhanba, ilaa nafyi iyo isbaat aheed. Alle qayrkiis in cibaado loo diido waa nafyi, Allah in loo sugana waa isbaat, labadooduna ma kala harayaan, mana kala maarmaan. Marka muslimnimo xerada sooma gelin qofkaas, sooma gelin. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, faman cabada qofka caabuda, faman cabada allaaha, allah qofka caabuda waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa yacbudu xaaluusan caabudayn kayrahu alla qayrkiis, walaakinahu qofku laa yunkiru uusan inkirayn ashirka in ilahay wax lala wadaajiyo, wa cibaadata kayrillaah alla qayrkiis in la caabudo uusan inkirayn, walaa yatabara'u uusan beri ka noqonayn min almushrikiina kuwa ilahay u shariig yeela oo uusan nabcaanayn. Baraa'ada waa soo sharaxna, waa in la nabcaado lala collaytamo, in la inkiro oo la waa baatil waxaad ku sugantihiin oo la nabcaado lala collaytamo wey. Marka ma nabca kamana beri ahaan. Wa min ducaa'i alamwaati kuwa dhintay tuugidoodana ma inkirayo, iyo walqaa'ibiina kuwa maqan in la tuugo. Walaa yukafiru ku gaalaysiinmaa dadka bicibaadatin cibaadati alamwaat kuwa dhintay la tuugidooda ama la caabudidooda ku gaalaysiinma, waa dalaalu ku sugan yahi. Gaalaysiintaasna darsigeeni saakan ku qaadanaye labay u qaybsantaahoo waa itlaaq iyo tacyiin. Itlaaqa waa laasim, qof kastay waajib ku tahay inuu yidhaahdo mayd la tuugaa waa gaalnimo, laakiin tacyiin markay u baahato waa in afartii shardi la hela, afartii maanicna la waayo, khalaas. Laakiin itlaaqa waa qofka muslimka waa inuu itlaaqa oo uu yidhaahdaa qof kastoo ilaahay qayrkiis tuugaa waa gaaloob, waa gaalnimo ilahay qayrkiis la tuuga oo mayd la tuuga. In ilaahay qayrkiis la weydiisto waxaan alla maan cid kale awoodin waa gaalnimo, waa in saas loo itlaaqo. Soo ma jeed? Laakiin hebel Cali iyo Ciise marka lagu dabaqaa waa in afartii shardi laga helo, afartii maanicna la waayo, markaasaa lagu dabaqaa. Soo ma jeedin? Oo yara ama wuxuuba aaminsan yahay annahu ana ducaaa alamwaat kuwa dhintoo la tuugaa jaa-is inuuba bannaan yahuuba aaminsan yahay. Oo yaquulu wuxuu leeyahay huwa ducaau lamwaat dariiqu waa wado, dariiqo ilallah ilaahay loogu dhowaado, waa dariiq ilaahay lagu gaarayo, waxaa laga rabaa uu iska leeyahy. Ow laa yactaqidu maba caqiidaysnaa butlaanahu butlaana ducaa'i hayrillaah ow ducaaa alamwaat butlaanahu butlaana ducaa'i alamwaat kuwa dhintay oo la tuugo baatilnimo kamaba aaminsanaan, waa baatil dhihi uma, baatil wey dhihi ma. Iyo wa kufra ahlihi ahli ducaa'i alamwaat dadka dhintay kuwa tuugaya kufri inay ku dhaceen maba caqiidaysnaba qofkaanu. Fa haadaa qofka aan caqiidaysnayn laysa bimuslimin ma ahan muslimkoo macsuumi dami walmaal dhiiggiisiyo maalkiisa la ilaaliyey. Walam yuxaqiq Qofkaas wuxuusan sugin shatra kelimati tawxiid, kelimatu tawxiid qaybteedii koobaad, laa ilaahadiyuusan sugin. Wa huwa shadrigaasu laa ilaaha weeye, alladii laa ilaahada huwa nafyu istixqaaqi lcibaada, cibaado mudashadeedoo la diido ahaa, camaa siwallahi ilah wax ka soo haray loo diido. Wa haadihi tanu mas'alatun waa mas'alo, masaladoo muhimatu muhiim ah. Fatanabah yaa akhii, walaalle ku baraarug hadde. Alaslu haani cashar, asalka labiyo tobneeyaa suwar weeye, suwarunta qabar uga dhigba. Aslu asalka ahaani cashar ee 12eeya suwarun waa muuqaallo, suwarkaasoo min sadi shariicati, shariicada awdideeda iyo xidhideeda ka mid ah, shariicada alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, liduruqi duruq ay xirtay, duruqda almuusilati ee gaarsiinayda qofka ilaa shirki shirki, fii maa shay dhexdiisayna ku xirtay yatacallaqu ku tacalluqa bilqubuuri qubuuraha. Shariicada islaamku siday uga dagaalantay shirkiga iyo dalaalka cajaa'ibtiisa, asbaabta keenayda qabri in la caabudo xataa waa xaaraan. Fiiri, asbaabaha keeni kara dadka marka dambe inay qabriga caabudaan waaba la xarimayba, sharcigu waa xarimay. Dhammaan wadooyinka iyo sababaha dadka gaarsiin kara inay hadhow dhacdo inay caabudaan, sharcigu horuba usii xaaraamtinimeeyey. Asbaabahaasoo dhan, asbaabahaasoo dhan, asbaabahaasuna waa tacdiim iyo quluwi. Quluwi waa maxay? Waa xadgudub, qofkan in la toox dhaafiyo oo xadkii ilaah ugu talagalay laga gudbiyo. Dhammaan sharcigu waa xarimay, sababtoo ah gaalnimo banu aadam ku dhacda asalkeedu waxay ahayd waa qabri la ag fadhiisto iyo in wax la sawiro. Labadaasaa gaalnimo asal u ahayd. Ila nebi Aadam nabi ilaahay buu ahaa, Xawaana mu'minada ahayd, feertiisa laga bilaabay. Halkee gaalnima ka timi? Sababtii ugu horrey waxay ahayd qabri la ag fadhiisto iyo in lasoo sawiro dadka saalixiinta. Halkaasay ka timi, halkaasay ka timi, sida Saxiix Bukhaariga ku taal oo Cabdullahi bni Cabbaasaa leh Wadi iyo Suwaac iyo Quuthi iyo Yacuuq iyo Nasri, shan ninoo saalixiinay ahaayeen. Markay dhinteen dadkii waxay yidhahdeen war yaan la halmaamin ee taallaha loo sameeyo, yaan la halmaamin. Markaasaa shantoodii shan masawir loo soo sameeyey, qabrigoodiyaa la dhigay, isma laha la caabudo. Ee maxaa loogu talagalay? Marka lasoo xasuusto salaadoodii salaada lagu dadaala, adkaartoodii adkaartaa lagu dadaala, alla in lagu xasuustaa la rabo oo cibaadada lagu dadaalo. Waa bidca aan alla jidayn. Bidcadu moogta waa bariidulkufri, sideedaba kullu bidca waa bariidulkufri. Bidcadu gaalnimay qofka gaarsiida, waa boostaalihii gaalnimada. Soo uma jeedid? Sidaas darteeda le dadkaas ma aysan caabudin, qabrigaasay iska ag fadhiisan jireen, waa ku ictikaafi jireen, say u joogeen. Markii dambe khalaas, kuwaas markay dhammaadeen carruurtii dambe waxay dhahan aabbayaalkeen annaga waxay caabudi jireen ilaahyaalkan, shantoodii caabudeen. Marka gaalnimo banu aadan asal maxaa u ah? Dadka saalixiinta qubuurahoodoo la weyneeyo, qubuuraho la ag fadhiisto, ayadoo la sawiro, waa gaalnimada asal waxa waa labadaas, waa qabri la weyneeyo iyo masawir. Markaasaa labadiiba sharciga islaamku xaaraan ka dhigay, masawir iyo qabri weynaynba. Alaslu asalka ahaani cashara ee 12eeya suwarun waa muuqaalo, suwarkaasoo min sadi shariica, shareecada awdideeda iyo xidhideeda ka mid a, shareecada alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, liduruqi wadooyinkii ay xirtay, duruqda almuusilati qofka gaarsiinayda ilaa shirki gaalnimada, fii maa shayna ku gaarsiinayda, fii maa shayna ku gaarsiinayda yatacallaqu ku tacalluqa bilqubuuri qubuuraha. Laqad sadat shariicatu, shareecada islaamku way awday oo waa xirtay kulla duruqi wadooyin dhammaantood, allatii wadooyinka yutawasalu lagu gaaro bihaa wadooyinka ilaa shirki in loo shariig yeelo bilaahi Allah. Maxay u xirtay? Ximaayatan liajli ximaaya, ilaalin daraaddeed, lijanaabi tawxiidi, tawxiidka dhinaciisa la ilaalinaa, dhinaca tawxiidka la ilaalinaa. Laqad sadat shariica, shareecada islaamku way xirtay kulla duruqi wadooyin dhammaantood, allatii wadooyinka yutawasalu lagu gaaraa bihaa wadooyinka ilaa shirki in loo shariig yeelo bilaahi Allah. Dhammaan wadooyinkaas waa xirto, way xaaraamtinimayd. Macnaha marka horeyba dadkii ka xaaraamtinimayd. Maxay u xaaraamtinimayd oo u xirtay? Ximaayatan liajli ximaaya, ilaalin darteed, lijanaabi tawxiidi, tawxiidka dhinaciisa ay ilaalineen. Wa minhaa waxaa ka mida wadooyinka ay xirtay maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bilqubuuri qubuuraha iyo wa tacdiimi asxaabihaa, qubuuraha dadka ku jiroo la weyneeyo, iyo walquluwi xadgudub fiihim fii asxaabi alqubuur, dadka dhintay lagu xadgudbo, wa fii qubuurihim qubuurahooda lagu xadgudbo. Wa minhaa Waxaa ka mid ah waddooyinka shareecadu xirtay oo xaaraamtinimayday maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bilqubuuri qubuuraha iyo wa tacdiimi asxaabihaa qubuuraha dadka ku jira oo la weyneeyo, iyo walquluwi in lagu xadgudbo fiihim fii asxaabi alqubuur dadka qubuuraha ku jira, iyo wa fii qubuurihim qubuurahooda lagu xadgudbo. Maxay u xaaraamtimayday? Fadu waa sababiya, ta sababay keena, cilanimay faa'iidayne. Fada cilanimo macnahaasaaba asalba waa fada sideedaba, macnahaas badanaaba meeshay ku jirto macno sababahay wadataa sida qaalibka, macnaha sababahay wadataa oo cillo ah, waa cilayna. Markii xukunkii la sheegay cillo la keena. Waxay u xaaraamtinimayday fa ina awala shirkin, shirkigii ugu horreeyey, shirkigaasoo waqaca dhacay fil ardi dhulka dhexdiisa, kaana sababuhu shirkigaas sababka keenay wuxuu ahaa alquluwa xadgudub fi saalixiina dadka suusuuban lagu xadgudbo, wa fii qubuurihim qubuurahooda lagu xadgudbo. Sababkii ugu horreeyey oo dhulkan korkiisa shirki keenay muxuu ahaa? Shirkigii ugu horreeyey oo dhulka ka dhacay sababta keentay waxay ahayd dad saalixiina oo xadkoodii la dhaafsiiyey, waa la soo sawiray, qabuurahoodiiyaa lagu ictikaafo, la ag fadhiista. Gaalnimada ugu horreyda saasaa keentay, gaalnimada ugu horreyda. Fa ina awala shirkin, shirkigii ugu horreeyey, shirkigaasoo waqaca dhacay fil ardi dhulka dhexdiisa, kaana sababuhu shirkigaa sababkii keenay wuxuu ahaa alquluwa xadgudub fi saalixiina dadka suusuuban lagu xadgudbo, wa fii qubuurihim qubuurahooda lagu xadgudbo. Wa huwa shirkigaasuna maladii kii weeye waqaca ka dhacay min qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fa min aladilati adilada tusayda waxaa ka mid ah calaa sadi shariica, shareecada islaamku inay xirtay limili haadihi dariicati, waddadaasoo kale, waddada xaaraanta gaarsiidaa la yidhaha dariica. Fa min aladilati adilada waxaa ka mid ah adilada tusayda calaa sadi shariica, shareecada islaamku inay xirtay, macnaa inay xaaraamtinimaydoo diiday, limili haadihi dariica, waddadaas xaaraanta gaarsiinayda oo kale waxaa ka mid ah nahyu nebiyi, nabiga diididiisa sala allahu calayhi wasalam can itikhaadi alqubuuri, qubuuro in laga dhigtuu diiday masaajidda meelo lagu tukado, maadaama gaalnimadii banu aadan asalku uu ahaa qabri lacag fadhiisto. Nabigu wuxuu diiday qubuuraha in masaajid laga dhigto. Laba macnana way qabriga masjid laga dhigto: in asagiiba masjid laga dul taago, sida hadda dadka la tuugo agarkooda, waa Sheekh Uwayso, waa Sheekh Ooyayo, waa Sheekh Murjaano, waa Sheekh Biyamaalogo, waa Sheekh waxa weeye Shacalmayo, waa lamaba tiri karo. Mid la tuugo ma jiro oon qabrigiisa masjid ka dul taagnayn weyn oo qurux badan, soo ma jeedin? Taas marka waa qabri masjid laga dhigtay. Tan labaadna waa maxay? Tan labaadna waxay tahay in aan waxba laga dhisin, laakiin cibaadada loola qasto oo lagu soo ag tukado oo lagu ictikaafo oo lagu wardiyo oo qabuuragal iska noqdo, ayadoo waa masjid ka dhigasho. Mar haddaad meesha salaada la aado masjidaad ka dhigata, ila masjid waa meesha lagu tukaday. Labaduba marka waa xaaraan, labaduba waa xaaraan. Ma banaana inta aado inaad salaad kusoo dhex tukato. Hal salaadaha lagu tukan kara qubuuraha waa janaasada. Qofaa dhintay aadan ku tukan, inta aad istaagteed kusoo tukani oo nabiga ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Khalaas, salaad kale maya, salaad rukuuc loo sujuud le maya, qabri laguma tukado. Qabri iyo salaad waa in la kala fogeeya, ilaa waaba asal dariiqii koowaada lagu fidnoobay. Saas darteeda nabigu xarimay masjid laga dhigto. Alawal marka axaadiista kan ugu horeeya can Caaisha, alxadiiu alawal marwiyun waxaa laga yidhi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam fii maradihi, jiradiisiiuu nabigu ku yidhi, alladii maradkii tuwufiya nabiga la oobsaday fiihi maradka dhexdiisa, nabigu wuxuu yidhi: lacnatullah, ilaahay nacaladiisu cala alyahuudi, yahuud korkooda ha ahaato, wanasaara, kirishtaan korkooda ha ahaato. Talow maxay tahay waxay lacnadda ku muteen? Lacnadda waxaa la yidhi waa calaamada lagu yaqaan dembigu inuu kabiiray, kabaa'irta calaamadaheeda marka la tirinayo waxaa ka mida koow, dembigan qofka sameeya haddii la naclado oo lacnad ha ku dhacdo uu nabigu yidhaah, waxay tusaydaa dembi weyn inuu qofku ku dhacay oo dunuubta khatarta ah. Ilaa nacnad macnaheed waa maxay? Waa ilaahay naxariista ka fogey, naxariistaba Allah ka fogey. Waa arrin khatara. Marka dad badanaana nabigu nacladay oo dunuubta noocaasa dadka ku dhaca naclada ku dhacda dad badanaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka yahuud iyo nasaaro nabigu wuu nacladay, dembiguu ku nacladay wey waxay ku muteen. Marka dembigaas ay sameeyeenay ku muteen waa inaan fiirinaa dembiga. Marka fiiri dembigiia nabigu noo sheega. Nabigu wuxuu yidhi: Ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaalkooda qabriyaalkooda, masaajida meelo lagu tukado. Dembigaasay ku mutay. Marka fiiriya, bilaahi calaykum, nimankan yahuud iyo nasaaro qabiil laguma nacladin, dadkuna nasab ilaahay laguma kala sokeeyo. Dembiga lagu nacladay waa inay qubuurihii nebiyaalkooda masaajid ka dul taageen. Haddaan annaga dembigiioo kala samayno, annagu cuquubadii kale miyaanan mudanayn? Waxaan leena maya maya, annagu hadda ummatu Maxamed, ummaddii kayrka badneedaan shaqo kuma lihin miyaan leena? Fiir hadda dembigan ku dhacnaday. Waxa ilaahay uu dadka ku kala fogeeyo ama uu ku dhoweeyaa waxay tahay waa sida daacada iyo iimaanka lagu kala dhowiye ee nasab ilaahay looguma kala dhowaa. Dembigii qofkaanu ku dhacee lagu nacladay haddaad adigu samaydo, adna malcuuna malcuuna. Marka waa caddahay, waa sariix wey. Lacnatullah, lacnadana macnaheeda naxariista Allah ka fogeeyo wey. Lacnatullah, ilaahay nacladiisu calalyahuudi, yahuud korkooda ha ahaato, wanasaara, kirishtaan korkooda ha ahaato. Dembigu waa maxay lacnada ku muteen? Ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaalkooda qabriyaalkooda masaajidda meelo lagu tukado. Fiiri marka, qaalad Caaisha waxay tidhi: walowlaa daalika, haddaan nahyigaas nabigu jiri lahayn ousan nacladi lahayn, la ubrisa, waa la muuji lahaa, qabruhu, nabiga qabrigiisa, sala allahu calayh wasalam. Nabiga meel muuqata laguma aasa. Nabiga markuu noolaa salawaatullahi wasalaamu calayh, saxaabadiisa qofka dhinta meel muuqatuu ku aasi jiro oo Baqiic la yidhaahdo. Qofkii tegayaa tegaye, masjidka nabiga sala allahu calayh wasalam qabuuraha Baqiic dhinacan qoraxdu ka soo baxduu ka xiga. Masaajidka nabiga marka la joogana saasaa loo tukada hadda aan u jeedo ee xagga looma tukado. Kacbadu xagga ka xigta asaga, sidaan anugu hadda u jeedaa mixraamkiisa u yahay. Marka qabuuruhuna gacanta bidixdaa ka xigaa, waa dhinacan qoraxdu ka soo baxda, xoogaa ayuu u jira dhowr mitira, 200 mitir camal ama ma mitirin, laakiin wax yaroo saada u fiirido aad is leedahay qofka tuuryada dheero dhagax waa la gaara ama waraf haddii la tuuroo kale intaasoo kale u jira. Soo ma jeediyo? Halkaasuu ku yaalla. Meeshaasaa marka uu nabigu ku aasi jiray, waa meel bannaan. Soo ma jeediyo? Dadka xajka tagaa wax badanay faa'iidaan. 10,000 oo saxaabiya meeshaas ku aasan, ilaa haddeeraa lagu aasaa muslimiinta. Hal qabriyoo dhisan laguma arko. Soo ma jeediyo? Nin xaaji oo shiiqoo aabbihiis qabrigiisu dhisan yahan geyn, markaasaan idhi ka war, 10,000 oo saxaabiya halkan ku jirta, Nebi Maxamedaa ku aasi jiray sala allahu alay slam, ilaa maanta lagu aasaa. Ma ku aragtaa hal shami tasacab ba Allah ka dhigay? Saasuu fiiriyey. Waxaan halkaas diin ka ahayn walaysan berrinkan deganin diin ka noqonayo, waa dalaal noo yimi. Ila diinu xaggay ku soo degtay, diinu xaggay ku soo degtay, dadku kala caqli roon. Halkaas waxaan diin ka ahayn inta diin ka dhigtay ilah la hortegi maayo. Maxaan ku jawaabaya? Meeshii diintu ku soo degtay waa taan. Dadka nabigu gacmihiisa ku aasaya halkan ku aasan, hal dhagaxna lama saarin madaxa midkaan ahayn. Dhagaxa madaxaha la saaraa oo calaamada u ah ama midka ugaha ay saaraan. Nabigu weliba madaxu asagu ka saara. Soo ma jeedin? Laba dhagax shamito layskuma saarin. Halkaasaa dadka lagu aasi jiray. Nabigu markuu dhintay meeshii laguma aasin, qolka Caaishuu ku dhex dhintay oo masaajidka dhinacan qoraxdu ka soo baxdo uga dhegan, halkaasuu ku dhintay. Markaasaa saxaabadu iswarsadeen, xaa la sameeya? Abubakaraa yidhi: anaa maqlay nabigoola sala allahu calay wasalam, nabi meeshuu ku dhintaa lagu aasa. Bartii naftu uga baxdaa inta qabriga la jeexaa dalq la siiyo. Soo ma jeedi? Halkaasuu ku aasiyay, nabiga lama soo bixin. Cillada loo soo bixi waayo waxay leedahay Caaisha waxay tahay nabigu dhibaatada uu ka digaa laga cabsado, oo ah in dad salaada la aadaan qabrigii nabiga, waa ku tuka agtiisa in dad yidhaahdaan oy masjid ka dhigtaan. Ka war. Caaisha waxay tidhi, qaalat Caaisha radia allahu canha: walowlaa daalika, walowlaa nahyu nabiy, nabiga nahyigiisa hadduusan jiri lahayn, la ubrisa, waa la muji lahaa, qabru nabiga qabrigiisa, hayra laakine annahu shaniye khushiya, waxaa laga baqay, an yutakhada, in laga dhigto, masjida masjid. Muttafaqun calayh. Cidna ka duldhisa mayna masjidnimada looga baqay, waa in salaada lala aado, waa in salaada lala aado waxa looga baqay. Ahaani, xadiidka labeeya, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: qaatala allahu lyahuud wanasaara, yahuud iyo nasaara naclad allaha ku dilo. Qaatala macnaheedu waa lacanahum allah, sida Imaam Nawawi sharxa Muslimka iyo ku leeyahy. Qaatala allaahu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaaro, nasaarada waa kirishtaanka, sida dowladahan dariskeena Etoobiya, Kenya, reer Yurub, Maraykan, kuwaasaa la yidhaha kirishtaan, kuwaas way kuwa malcuuniintan callaqabayaalka. Qaatala allah, ilaahay naclad ha ku dilo, alyahuuda wanasaara. Haye, dembigu wuxuu yahay ay sameeyeen?
Ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaalkooda qabriyaalkooda, masaajida masjidiyaalay ka dhigteen, dembigaasay ku muteen. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim ayaa xadiiska isku waafaqeen. Athaalid, xadiiska saddexeeya. Wa fii saxiixayni, Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan aydan noqoshee xadiiun bixadiid, xadiidkoo marwiyin laga wariyey can Caaishata radia allahu canha annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: ina Umma Xabiiba, waa sawjadii Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, wa Umma Salama, iyaduna waa sawjadii Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, labadoodaas dakarataa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad, kaniisadaasoo ra'aynaha ay ku arkeen biardi alxabasha, dhulka Etoobiya. Waxay ka mid ahaayeen labadoodu kuwii soo hijrooday hijradii koowaad ee saxaabada ay soo hijroodeen oo Xabasho loo soo hijrooday, kuwaasay ka mid ahaayeen. Markay yimaadeen Xabasha ay waxay ku arkeen kiniisad oo masawiro ay dhex yaalliin ay arkeen. Arrintii ay arkeen marka nabiga u sheegayeen, ilaa hadday fiican tahayna waa in la sameeya, hadday xun tahayna waa in la iska ilaaliya. Nabigaana miisaankii sharciga ha haya, isagaa loo tegaa. Marka fiiri, wa fii saxiixayni, Bukhaariyo Muslim ku sugnaad aydan noqoshay xadiiun, xadiidkoo marwiyin laga wariyay can Caaishata radia allahu canha annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: ina Umma Xabiiba iyo wa Umma Salama, labadaas oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah, dakarataa waxay nabiga u sheegeen kaniisatan, kaniisad, kaniisadoo ra'aynahaa ay ku arkeen biardi alxabasha, dhulka Xabashada, fiihaa kaniisadoo fiiha dhexdeeda tasaawiiru masawir ay ku sugan yihiin. Fadakarataa waxay u sheegeen daalika arrinkaas linabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiguna jawaabtaanu ka baxshay. Marka fiiri, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa aad soo aragteen, idaa kaana dadka aad soo aragteen Xabasho degan, ulaa'ika dadkaas aad soo aragteen, idaa kaana markuu ku sugnaado fiihim dhexdooda arrajulu nin, rajulku asaalixu wanaagsan, oo fa maata uu dhinto, banow way dhisaan calaa qabri qabrigiisa masjida, masjiday ka dhisaan. Dadkaas aad soo aragteen dhaqankoodaan idinkaga warrama yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Nin saalixa hadduu dhex joogo oo saalixii uu dhinto, masaajiday ka dul taagan. Bal bilaahi calaykum u fiirsada, inta qof Soomaali ay barido hal mid oon qabrigiisa masjid ka taagnayn ma jiro. Hal mid lama keeni karo. Hal mid dadka la baryo oo la tuugo oo la gargaar weydiisto, hal mid oon qabrigiisu dhisnayn ma jiro, oo weliba masjid mixraab uu ka dhisnayn ma jiro, qof keeni kara marka. Kuwan Xabashadaa nabigu uu ka warrama, bal fiiriya marka, ilaa arrintaas way arrinta la sameeyey, bal inay fiican tahin kala fiiriya. Ulaa'ika kuwaas aad soo aragteen, idaa kaana hadduu ku sugnaado fiihim dhexdooda arrajulu nin asaalixu wanaagsan oo fa maata uu dhinto, banoo way dhisaan calaa qabri qabrigiisa masjidan, masjiday ka dul dhisaan. Wa sawaruu waana soo sawiraan fiihi filmasjidi, masjidka dhexdiisa, tilka suwara, suuradahaasay soo sawiraan oo qofkii saalixa musawirkiisiina qabriga dhigaan, masjidkay dhex dhigayaan si loo soo xasuusto, si loo soo xasuusto. Ulaaika haye ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Fiiriya, nabiga noo xukminaahe. Ulaa'ika kuwaas dadka dhintay masaajidda ka duldhisa ama soo sawiro, sawirkooda soo sawira, ulaa'ika kuwaas shiraaru lkhalqi, Ilaah intuu abuuray waa kuwa u shar badan, cindallahi alla agtiisay ku shar badan yihiin. Waa dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan. Dii su'aal lagu weydiiyo oo la yidhaha ma taqaana Ilaahay intuu abuuray yaa u shar badan, waa inaad jawaabta nabiga ku jawaabtaa oo tiraa Ilaahay intuu abuuray waxa uu shar badan dadka qofka dhintee saalixa masjidka duldhisa ee sawira. Ilaahay intuu abuuray kaasa u shar badan. Dadka saalixiinta loo yaqaanee la tuugo qaar badan masawiradooda derbigaan la egan ku arki jirin oo lasoo sawiray, annaga arki jirin oo guryaha marka masjidka ayagu ma dhigi jirin, guryahay dhiga jirin. Gurigan haddaad gasho khalaas, isagoo weyn halkan ku yaalaad arkay, soo ma jeed, isagoo weyn inta taagan. Marka Ilaahay intuu abuuray ayagu shar badan, sababtoo ah dariiqadii gaalnimaday dadka ugu yeerayaan, dariiqadii shirkiga iyo gaalnimada ayay dadka ugu yeerayaan. Wax ka shar badnaa kale marka ma jiro. Wuxuu yidhi shiiku marka: waitikaadu lqubuuri, qubuur in laga dhigto masaajidda meelo lagu tukado, calaa nawcayni, laba nuuc u ahaado. In qubuuraha laga dhigto masaajid laba macnaa loola jeedaa. Mid alla kii la sameeya waa isku mid, kii la sameeya waa midka kale. Alawal, nuuca koobaad, an yubnaa waa in laga dhiso calayhaa masaajida, calayhaa cala alqubuuri, qubuuraha korkooda, masjidu masjid waa in laga dhiso oo masjidkeeda laga dul dhiso. Waa sida haalibka ah la yaqaanay, waa sida Shiquways ka bilaaw, Biyooley, Yurkud ku xiji, halkaas u wad koonfuroo dhanba, dhanka koonfur waa daranyi, mid mid Sheekh Booyaye, Sheekh Murjaan, Sheekh waxa weye Nuur Xuseen, Sheekh Cali Maye, ku soo wa midba male. Hal mid oo masjido, Sheekh Biyomaalow, hal midoo laga leexda male. Hal mid oo masjid qurux badan oo had la yaabayd haddaad gasho sida loo dhalaariyey aa ka dul taagan. Markaasaa nalal qurux badana laga dul taagan oo saas loo soo laalaabiya oo qabriga ku aadan. Soo ma jeedin? Marka nuuca koowaad waa in masjid laga dul taago. Ahaani, nuuca labaad, an tutakhada, waa in laga dhigto qubuuraha makaanan makaan, makaankoo lilcibaadati u sugnaaday, min gayri binaa'in, dhisma la'aan. Masjidka dhigasho waxaa kaloo ah haddaan waxba laga dhisin, laakiin cibaadada lala aado. Cibaadada lala aada, waa lagu soo tukaa, waa lagu ictikaafaa, waa lagu dhafraa, waa lagu dhex jiraa, halkaasaa la fadhina. Masjidka dhigasho way caadi, ilaa masjid waa lagu tukadaa, soo maa? Masjid waxaa la meesha lagu tukado. Mar haddii salaadii lala aaday, masjid waa laga dhigtay, yaanba la dhisin haddii la rabo. Waa isku mid marka labadooda. Ahaani, nuuca labaad, an tutakada, waa in qubuurihii laga dhigto makaanan makaan, makaankoo lilcibaadati u sugnaaday, min gayri binaa'in, ayadoo la dhisin, kamaa fi lxadiidi, sida xadiidka ku sugan, xadiidka almuttafaqi caleyh, laysku waafaqo, Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, min xadiidi Jaabirna ay iskaga waafaqeen, radia allaahu canhu. Qaala Jaabira wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi, sala allahu calayhi wasalam: wa jucilat liya alardu, dhulka waxaa la iiga dhigay, Ilaah iiga dhigay, masjidan, meel lagu tukado, iyo wa dahuuran, shay wax dahira. Fiiriya, dhulkoo dhan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay masjiduu iiga dhigay, qof alla qofka salaada meeshay ku qabatay ha ku tukado. Marka masjidda maxaa xadiidkan loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa meel lagu tukado. Meel kastoo dhulka ka mida way ku tukan karta, waa kaaga ansixe, ilaa meelo sharcigu soo reebay maahan, meelo sharcigu soo reebay sida qubuurahoo kale. Soo uma jeedin? Marka dhulkii oo dhan waa masjid, meeshii lagu tukadaa marka masjid la yidhahda. Haddii marka qubuurihii laga dhigto meel lagu tukado, waa laga dhigtay masjid. Marka waana nuucii nabigu diiday sala allahu calay wasalam ee uu yidhi waa kuwa ugu shar badan dadka sameeya. Wuxuu yidhi shiiku: fajaclul ardi, dhulkoo laga dhigto, kullihaa, dhammaanteed, masjidan masjid, bimacnaa, macnaheeda waxaa loola jeedaa, annahaa arladu makaanun, waa makaan, makaankoo lilcibaadati, cibaado u sugnaaday, iyo wasalaati. Fajaclu lardi, dhulka laga dhigiddiisa oo Ilaahay ka dhigay, fajaclu lardi, dhulka laga dhigiddiisa, kullihaa, dhammaanteed, masjidan masjid nala kaga dhigay, bimacnaa, waxaa macnaheeda loola jeedaa, annahaa arladu makaanun, waa makaan, makaankoo lilcibaadati, cibaado u sugnaaday, wasalaati, salaad u sugnaaday. Araabic, daliilka afreeya, maa kii weeye rawaahu Muslim uu wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Aalib radia allahu canhu, min xadiidi Caliyin wa Cali bni Abi Aalib radia allahu canhu, annahu Cali qaala wuxuu ku yidhi liabilhayaaj, Abilhayaaj Alasadi uu wuxuu ku yidhi: alaa abcahuka, ma waanan ku dirayn, calaa maa camalkii bacahanii uu ii diray calayhi camalka annabiyu sala allahu calayh wasalam. Nabi Muxameda sala allahu calayh wasalam shaqo u xil saaray Cali bnu Abi Aalib. Cali bnu Abi Aalibna waqtigiisii uu shaqadii qof u xil saaray. Hadda fiiri, Nabi Maxamed hadduu qof u xil saaray waqtigiisii, Cali bnu Abi Aalib oo khaliifkii raashidka ahna waqtigiisii qof u xil saaray, waxay tahay imaam kastoo muslimiin waqtigiis waa inuu shaqadan qof u diro. Imaam kastoo muslimiinta soo mara, imaam hadda madaxweyne hadduu yimaado, waajibay ku tahay shaqadan qof inuu xil saaro, ilaa waa shaqooyinkii nabigu qaban jiray, dadkana u xil saari jiray. Fiiriya bal shaqadan, bal wasiirkan la magacaabay eega shaqada loo diray. Wuxuu yidhi: alaa abcahuka, miyaanan kuu dirayn, calaa maa camalkii bacahanii uu ii diray calayhi camalka annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam, anlaa tadaca, waa inaadan ka tegin, qabran qabri, qabrigoo mushrifan dhulka ka sarreeya, ilaa sawayta, dhulka waa inaad la sinto. Shaqadaasa nabigu ii diray yidhi sala allah alay slm. Wareeg dhulka mar, shaqadaasaad wasiir u tahay, qabri kastoo dhulka ka sarreeya dhulkaad la simi. Waajib wey, imaam kasta, madaxweyne kastoo yimaada waa inu wasiir u magacaabo qubuuraha dhulka la simo, ila waa aslu shirki, waa meeshii gaalnimo ay ka soo bilaabatay. Soo ma jeedin? Waa in dhulka lala sima oo la baabi'iya. Ko walaa suuratan, masawirna waa inaadan ka tegin, ilaa damasta, waa inaad tirtirtaa, ilaa waa aslu gaalnimadii. Soo labadii maaha asalka ahayd. Masawir kastood aragtaa waa inaad masaxda ood baabi'da. Labadaas shaqaa nabigu ii dir, ma kuu dira? Ii dir aha cabhe, shaqadaasaad leedahay, saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi shiiqu: waalqabru, qabriga, qabriga almushrifu sarreeya, huwa alcaali, waa qabriga ka sarreeya, can saa'iri qubuuri, qubuuraha inta kale.
Alkhaamis, xadiidka shaneeya, maa xadiidkii wey rawaahu wariyey Muslimu iyo wakayruhu kayrkiis min xadiidi Jaabir, Jaabir ibni Cabdillahi xadiidkiisa uu ka wariyey, radia allahu canhu. Qaala Jaabira wuxuu yidhi: nahaa rasuulullah, rasuulka alla diiday, sala allahu calayh wasalam, an yujasasa alqabru, qabri in la nuuradeeyo. Ilaa nuuradayntu weynayntii bilaabe, haddii la cadcadeeyo weynaynaa bilow ah, ha waddadiiyaa la bilaabay. An yujasasa alqabru, qabri in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, qabri in lagu dul fadhiisto caadi. Qabriga fiiri, labada lama ogola, toox dhaafinoo quluwiya lama ogola, ihaanana qubuurta muslimiinta lama ogola. Dii laysaga fadhiisto marta waa ihaani, waa dulmi, lama ogola, xadgudubna lama ogola. Fadhigana waa fadhiga caadigaah la diidaya, ma aha sida Imaam Maalik uu leeyahay waa in lagu kaadiya la diiday. In lagu kaadiya waa sii daranta, laakiin sida Imaam Shaafici jamaahiirtu mare oo Imaam Nawawi sharx Muslim ku sheega, fadhigoo dhan bal ogolay, haba ku kaadina iskaga fadhiisato ood markin ka dhigato, xaaraan wey, lama ogolo, lama ogola. Riwaayadda soo socotaana caddaynayda in fadhi la diidayo oo juluus wey waxa la diidayo, ee in lagu kaadiya waaba kasii daranta, waa fadhi dhibaato la sii socoto wey. Wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiistana nabigaa diiday. Wa an yubnaa calayhi, in la dhisana nabigaa diiday. In la dhisana nabigu waa diiday sala la. Meeqa weeye? In la nuuradeeyo waa xaaraan, in lagu fadhiisto waa xaaraan, in la dhisaana waa xaaraan. Saxiix Muslimkaa wariyey xadiidkaas. Wazaada Tirmidiyu, Tirmidiya wuxuu ku siyaadiyey wa an yuktaba calayhi, in wax lagu qorana nabiga diiday. Afartuba waa xaaraan. Xaaji hebel oo dhintay taariikhdii markaas intii tabeello weynta loo samey, xaaraan wey, ma bannaan. Xaad ugu qori ma bannaan, nabigiiaba diiday. Afartaasba waa xaaraan, waa munkar, afartuba ma bannaana. Marka qofkii nabiga rumaysan waa inuusan qabri dhisin, kii uu dhisayna waa inuu isagu dumiyo, ilaa toobadii ka mid munkar adugu aad samayday toobadiisa waxaa ka mid inaad suulido, waa inaad suulido haddaad suuli karto wey. Marka waa munkar weyn wey. Asaadis, xadiiska lixeeya, maa xadiidkii wey rawaahu Muslimu, Imaamu Muslim uu ka wariyey can Abi Marsad Alghanawi radia allahu canhu can inabi, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigaa yidhi: laa tajlisuu, ha ku dul fadhiisanina, cala alqubuuri, qubuuraha fadhiga marka xaaraan, walaa tusalluu ilayha, qubuura xaggooda ha u tukanina. Nabigaa diiday sala allahu calayh wasalam, nabigaa diiday, ma bannaana mana ku ansaxaydo qubuuro xaggood in salaad loo tukado, qabri xaggiisa in salaad loola jeesto ma ansaxaydo, ma ansaxaydo. In masjidka dhexdiisa qabrigu ku yaallaa waa xaaraan, inuu hortiisa ku yaallaa waa la mid, midna kuma ansaxaydo salaadu. Qaara waxay yidhaahdeen masaajidka nabiga sala allahu calay wasalam qabrigii nabiga ku yaalla oo ku dhex jira, maxaad ka leedi? Maxaad ka leedi? Idin kale qabri masjid hadduu ku yaallo laguma tukan karee, masaajidka nabiga qabrigii nabigaa ku yaalla waana ku tukataane, markaad xajka aadaane maxaad ka tidhaahdeen? Kitaabkan kutubtii hore dhan waa naga sheegnay. Faa'iidada uu dheer yahay waxaa ka mid ah shubhe kasta oo qubuuriyiintu la yimaadaan inuu ka jawaabo isku daya badanaaba, weliba jawaab cilmi oo naqli ah, lama rabo sheekee. Soo ma jeedid? 20-ka shubha tan ugu dambayda way kitaabkan ku imaan doonta. Darsiga ugu dambeeya waaba masaladaas bis. Jawaabta koowaad oo iska qof walbaa fahmi karaa laba shay wey, qof walba wuxuu fahmi karaa. Koo, horta daliil xaa la yidhaha, xaa la daliishadaa, xaa la daliishadaa waxaana waa xalaal, waxaana marka la leeyahay xaa la daliishadaa aayad qur'aan, xadiis nabi, ijmaac, qiyaaska culummada agarkooda ogol yihiin, culummada gobol ka mid oo qowl saxaabi ku dara sideedda masalo mukhtalafka uu ka mid yahay qowl saxaabi. Shanta midna maaha. Fiir, aayad qur'aan oo sheegayda nabiga in qabrigiisa lagu aasaa ma jiro, nabiga in masjidkiisa lagu aaso aayad sheegtay ma jiro, xadiis nabiyo sheegaya ma jiro. Nabigu miyaa meesha isku aasay? Markuu dhintay kadib la aasay soo maa? Asaga miyaa ka dardaarmo yidhaha lagu aaso? Waa may. Marka qowl nabi iyo ficil nabina maaha, aayadna maan, xagga dhig. Ijmaac qof ku soo naqliyeena ma jiro, waa bannaanta. Sow saddex ma baxin. Qiyaas lagu keeni karana ma jiro, dee waabaa nahyiyan ku soo arooray, shay nahyi ku soo arooray qiyaas ma banayn karo. Qowl saxaabi, hal saxaabi ma joogin markii la gelinayo, markii masaajidka la waasicinayey oo dhanka qabriga loo waasicinayo hal saxaabi ma joogin. Hijriyadu markay ahayd 86 kadib wey. Saxaabigii ugu dambeeyena Jaabir bin Cabdillaahi yuu ah oo Madiine ku dhintay, oo ku dhintay 78 hijriyadu markay ahayd. Khalaas, hal saxaabi xataa ma joogin markii lagu daraayo, hal saxaabi. Marka hal saxaabina ma dhihin. Fiiri, aayad marka maaha, xadiis ma ahan, ijmaac ma ahan, Qiyaas ma ahan, qowl saxaabi xataa ma ahan. Waxaa sameeyey niman taabiciyaalaha sameeyeen oo aan culummo ahayna boqorra ah. Culummadiina waa inkireen. Saciid ibn Musayib baa inkiray, waa keeni doonaa insha Allahu. Albidaaya wanihaaya Xaafid Ibnu Kasiir ku sheega, waa inkiray markii lagu gelayo. Marka ugu horeyda horta war waxaasu daliil ma ahan. Waa tan labaad, horta koow, masjidku qabriga dhexda ugama jiro ee dhinaca qoraxdu ka soo baxdo mashriquhu uga yaalla. Saddex derbiyaana u dhaxayda masaajidka iyo qabriga, saddex derbi. Saxiix Muslimkay ku taallaa sharxiisa Imaam Nawawi sheegaya, waana noogu imaan doon kitaabkana noogu taalla, noogu imaana. Soo ma jeedi? Saddex derbi aa masjidka lagu tukayo qabriga udhaxayda oo kalaas kala duwan. Dhinacaasuuna ka xigaa gacanta bidixda. Hal qof oo awood u leh inuu xagga u jeesana ma jiro, mama jirin. Qaab waxaa loo dhisay khatara oysan dhici karin qofna inuu salaada la qaabilo. Qof la qaabili kara ma jiro. Qofku halkaas inuu la qaabilaa laga rabaa markuu xagga joogo. Marka masaajidkaas marka la joogo qof salaad xaggiisa u tukada qabrigaas ma jiro. Meesha lagu dhiso masjidka inuu hareeraha ka marayna aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, ijmacna ma sheegin, saxaabana ma samayn, culumma xataa ma samayn. Niman boqoraaho waxay sameeyeen taabiciyaalkii ka mid a. Soo ma jeedi? Cumaaniyiintii ay kadibna sidaan u sameeyey, ayagu maba ku darin masjidka kuwaas taabiciyaalka wey. Cumaaniyiintii mar dhow aba sida yeelay. Marka jawaabteeda faahfaahsan kitaabkay ku taallaaba insha Allah. Marka waxaasoo kale daliil ma aha. Daliil waxaa la yidhaha Allah yidhi, nabiyaa yidhi, ijmaac, xadiis, qiyaas aa la yidhaha daliile. Daliil lama yidhaha Cumaaniyiintii waxay sameeyeen, daliil ma daliil ma aha. Marka ma banaana in loo tukadaa qabri xaggiisa. Asaabic daliilka toddobeeya maa xadiidkii way rawaahu wariye Ibnu Xibbaan wa saxaxahu saxiix yeelay can Cabdilaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nahaa waa reebay can isalaati tukasho filmaqbarati qubuura dhexdeed lagu tukado. Marka fiiri, nahyigu mar waxa weyn xaggeeda ha u jeesanina, qabriga xaggiisa ha u jeesanina, marna qabuuraha dhexdiisa ku tukanina, labaduba waa xaaraan. Qaara waxay yidhaahdeen haddii qabri xaggiisa u tukanin haddaad tidhahdaan, idinka hadda ma dhihi kartaan xagga qiblada wax qabri lagama helo, meelaha dayaano iyo soo geliso dhexdooda soo qabri kuma yaal. Hadda taasoo kale wax qof walba waa dareema inaysan diin doon ahayn. Waxay tahay shayga marka la xadaynaa waxaa jira dawaabid qaab wax loo xadeeyo. Shaygu hadduu sharcigu xadeeyo oo yidhaahdo shayga waxa la diidaa waa xadka intaas la eg, sharcigaa lagu gaabsado. Haddaan sharcigu shay uu diido laakiin xad uusan sheegin, luqada qur-aankii sunnada kusoo degeena la fiiriya, maxaa lagu yidhaahdaa shaygaas? Labadaas haddaysan jirin, curfiga iyo caadadaa la fiiriya. Hadda tan horta haddii la yidhahdo xagga hortaada haddii qabri kaaxiga ha u tukan, sharcigu ma dhihin horta waxaa loola jeedaa intaasoo mitir, luqadana intaasoo mitir horta laguma yidhaahdo, curfigaa loo laabana. Qabrigii dadku yidhahdaan masaajidkan qabriga ku hor yaalla waa eber, kii aan dadku dhihinna waxa weyn waa bannaanya, curfigaasaa kala xadayna. Intaas weeyaan. Mar haddii masjidkii iyo qabrigiisii saaran yihiin oo saas markaa u sujuudo wejigaaga ku aadaye, halka derbiyo masjidkaa kaa xiga waa eber. Laakiin fiiri, wadaa u dhaxayda, guryaa u dhaxeeya, hal qof oo dhaha lama arka masaajidkan qabriga ku hor yaalla, taas hadda qabri kuma hor yaalla, taasna intaas weeyaan. Fa haadihi tan tanday alaxaadiiu axaadiista wa kayruhaa kaiirun waa muctarida, wa kayruhaa intaan sheegnay qayrkeedna kaiirun waa mid fara badane, tubayinu waxay caddayneen xirsa shariicati, shareeca islaamku siday ugu dadaashay calaa cadami tacdiimi lqubuuri, inaan qubuuraha la weynayn. Axaadiista toddobadaa kayrkeeda ka badan, axaadiista kaloo ma sheegina ka fara badan oo wada diidayda qabri in lagu tukado. Fa haadihi tan tanday alaxaadiiu axaadiista iyo wagayruhaa qayrkeedna kaiirun waa mid fara badane, tubayinu axaadiistan waxay caddayneen xirsa shariicati, shareecadu siday ugu dadaashay calaa cadami tacdiimi lqubuuri, qubuuraha inaan la weynayn, bilbinaa'i dhismo waa inaan lagu weynayn calayhaa qubuuraha korkooda la dhiso, aw itikaadihaa in laga dhigto waa inaan lagu weynayn, bilbinaa'i dhismo waa inaan lagu weynayn calayhaa qubuuraha korkooda la dhiso, aw itikaadihaa ama ka dhigashadeeda waa inaan lagu weynayn masaajida, masaajid laga dhigto, biducaa'i baryada masjid looga dhigto oo lala aado baryada, baryada in masjid looga dhigto, iyo wasalaati salaada fiiha qubuuraha dhexdeeda lagu tukado. Qaara waxay yidhahdeen qofku hadduusan isagu marka diin rabin hadda waxbuu iskaga hadlaa. Waxaana la yidhi shubhadu ma dhammaato, ila diin maahane, diinku waa wax koobanoo meel ku qoran.
Laakiin shubhada shayaadiinaa waxyoonaysa. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Waa wax shaydaan soo waxyoonaya adiga in lagugula murmo uu rabo. Shaydaan inta u waxyoodu le waryaa saa tandhe haye, caawa mid kale u waxyoona, berri mid kale u waxyoona. Marka maalinka uu u waxyoodo oo uu kuu sheegaa looga jawaaba ee ma dhammaanaydo shubhadu, hamoodin ilaa wax tirsan maaha. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Cabdullahi bn Cumaraa la yidhi hebel Mukhtaar ninka la yidhaha wuxuu sheegana in loo waxyoodo. Markaasuu yidhi waa runtiis, waa loo waxyoodo. See loo waxyoodo? Suu yidhi shaydaan u waxyoodo, maadna qur-aanka akhri. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Soo ma jeedin? Marka qaar waxay yidhaahdeen war waxaa la diiday albinaau cala alqubuuri. Annaga waxay dhahen qabriga korkiisa dhagaxa ma saarno ee hareerahan ka saarno, hareerahan ka dhigna, ma dul saarna yidha annagu qabriga. Waxa la diidana waxay waa qabriga dhagaxa in korka laga saaro. Aayad qur-aan dhegaysta marka. Wamaa naqamu minhum ila an yu'minu billahi alcasiiz alxamiid wsamaai daati lburj walyowm almawduud shaahidun shaahidun qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayhaa qucuud. Fiiriya aayaddaas, qof walba u dhegayso. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay qutila asxaabu lukhduud, waxaa la nacladay dadkii inta godadka qoday oo dabka ku shiday mu'miniinta ku guraayey. U fiirso, qutila asxaabu lukhduud, kuwaasaa Ilaahay nacladay. Annaari dabkay dadka ku gudaayeena la nacladay. Id waqtiyaa la nacladay id hum ayagu qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen calayhaa naarta korkeeda. Halkay fadhiyeen? Godka holcaaya oo dabkaa miyay salka ku hayeen boqorrada? Boqorka fiiri, goday qodeen oo jeexeen, goday qodeen oo jeexeen. Markaasay dadkii mu'miniintaha mid mid ugu ridaayeen. Ilaahay ku kufi maya, markaasay ku ridaayeen. Ilaahay ku kufi maya, waa ku ridaayeen. Ayaguna meeshay ka daawanaya, meesha inta kuraas loo dhigay ay iska fiirsanayan. Id hum calayhaa qucuud. Calayhaa, calayhaa maxaa loola jeedaa? Ma dhinacuu ka fadhiya ahaa mase waa naartu ku dul fadhiya? Asaga boqorka maataa naarta ku dul fadhiisana may. Qof walba wuxuu ogyahay dhinacay ka fadhiyey. Meesha aad dhagaxa dhigtay weliba waa ka fogyi. Adigu dabka ma loo jirsan kara meesha dhagaxa la dhigo? Qabri marka la dhisaayo meesha dhagaxa la dhigo dab holcay ma loo jirsan kara? Looma jirsan karo. Meel ka fogay fadhiisteen, xaggay fadhiisteen. Markaasay daawaa inay ku rida, ma ka laaba diida islaamnimadii ku rida ay dhahaya. Ilaahayna wuxuu ley idhum calayhaa qucuud. Marka qofka meeshan shayga markuu ag joogo calayhaa waa la yidhahda. Haye, ka warran, waa aayad qur'aan. Tan kaleeto isdilaaxa, halkaad u socotaa? Qabriga aabbaan soo dhisa u leey. Dhihi maa qabriga agtiisaan soo dhisa. Halkaad ka timid? Qabrigiiaan soo dhisa. Marka isdilaax ahaanna saasaa loogu yaqaan, sharcigana saasay ugu timaada. Marka waa aad dhistaye, Ilaahay uga toobadkeen, haddii kala sugo maalinteeday kaa hor imaan doontaa. Fa haadihi tan tandaya alaxaadiiu axaadiidta wa kayruhaa kayrkeedna kaiiru waa mid fara badane, tubayinu waxay caddaynaydaa xirsa shariicati, shareecada dadaalkeeda, calaa cadami tacdiimi lqubuur, qubuuraha weynayn inaan la weynayn ay ku dadaashay, bilbinaa'i dhismo waa inaan lagu weynayn calayhaa qubuuraha la dhiso, aw itikhaadiha in laga dhigto waa inaan lagu weynayn masaajidda meelo lagu tukado, biducaa'i baryadana masaajid aan looga dhigan, iyo wasalaati tukasho fiiha qubuuraha lagu tukado. Wa haada nahyu nahyigan yashmalu wuxuu shamlinaa almaqbarata qubuuraha, maqbarada alkabiirata weyn, iyo walqabra qabriga, qabriga alwaaxida keligiis. Waa isku mid hal qabri iyo qubuuro badan, kulli waa xaaraan in lagu tukado. Walam yakun ma ahayn fii cahdi saxaabati, waqtigii saxaabada, wataabiciina wa cahdi taabiciin, waqtigii taabiciyaalka, wa taabiciihim iyo taabiciyaalka kuwii kasii dambeeyey waqtigoodii, shay-un hal shay, shaygoo min almashaahidi qubuuraha la xaadira ka mid a, qubuuraha layskugu tago oo la dawaafo. Qubuurahaas ma jiri jirin waqtu saxaaba, waqtu taabiciin, atbaacu taabiciin ma jirin. Mashhadka waa qabrigan la xaadiro oo la dhoobto oo sanadkiiba mar la iskugu yimaado wey. Walam yakun ma jirinoo ma sugnayn, walam yakun ma sugnayn fii cahdi saxaaba, waqtigii saxaabada, wataabiciina waqtigii taabiciyaalka, wa taabiciihim iyo taabiciyaalka kuwii ka dambeeyey waqtigoodii, shay-un hal shay ma sugnayn, shaygoo min almashaahidi qubuuraha la xaadira ka mida, allatii qubuurta tuqsadu loo qasto baahida iyo danaha lala aado oo watusaaru lasoo booqdo. Waxa uu diidayaa maahan siyaartee, waa siyaar khaas ah oo baraka iyo dan laga leeyay. Ee siyaarta asal waa xalaal waana sunno.
Oo wa tucbadu la caabudo, waa taasaa wuxuu diida qubuuraha la caabudo ee la weyneeyo fii kulli bilaadi lmuslimiina, fii kulli bilaadi lmuslimiina, magaalooyinka muslimiinta dhammaantood lagu caabudo. Dhammaan meelo yaroo Ilaahay ka dahiray maahane, waxa weeyaan dal kasta oo muslimiinta ka mida qubuuro la dawaafo la caabudaa ku yaalla. Laa fi lxijaaz, Xijaaz kama jirin. Maka iyo Madiine iyo dhulka u dhowdhow waa la yidhaha Xijaaz. Maka iyo Madiine iyo dhulka ku dhowdhow kama jirin. Walalyamani, Yamanna kama jirin. Wala Shaami, Shaamna kama jirin. Shaam waa Urdun iyo Filistiin iyo Lubnaan iyo Syriya, afartaasaa laisku yidhaahdaa Shaam. Walal Ciraaq, Ciraaqna kama jirin qabri la caabuda waqtigaas. Walaa Misra, Masarna kama jirin. Walaa Khuraasaan, Khuraasaanna kama jirin. Walaa Maqrib, Maqribna kama jirin. Maqrib waa Marocco iyo dhulalkaas weeye, kama jirin. Walam yakun ma ahayn shanigu, walam yakun shanigu ma ahayn uxdita in la soo dirisiiyey mashhadun qabri la xaadiro, laa calaa qabri nebiyin, nabi qabrigiis la xaadiraa ma la soo dirisiin, walaa saaxibin, saxaabi qabrigiis oo la xaadiraana ma jirin, walaa axadin, axad qabrigiis la xaadira ma jirin, axadkoo min ahli beyti, qaraabada nabiga ka mida, walaa saalixin, qof kaloo saalixa qabrigiisoo layskugu tagoo la dawaafaa ma jirin. Aslan, asal ahaanba ma jirin. Waxaasoo dhan ma jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Walam yakun shanigu ma ahayn uxdita in la soo dirisiiyey mashhadun qabri la xaadiro, laa calaa qabri nebiyin, nabi qabrigiisa la xaadiraa ma jirin oo macnaha la caabudo la dawaafo oo laga shardi xirto, walaa saaxibin, saxaabi qabrigiis oo la dawaafo oo laga shardi xirto ciidda laga qaataa ma jirin, walaa axadin, qof qabrigiis ma jirinoo min ahli beyti, qaraabada nabiga ka mida oo la caabudaa ma jirin, walaa saalixin, qof saalixa oo qabrigiisa la caabudaa ma jirin aslan, asal ahaan. Bal caamatu haadihi lmashaahidi, dhammaan qubuurahan la xaadiro, alyowma maanta muxdathatun, gadaala laga keenay, bacda daalika, cahdigaas ka gadaal, bacda daalika alcahdi, cahdigii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, cahdigaas kadib aa gadaal laga keeno, gadaal laga sameeyey. Beriskaba daaye, caamatu haadihi lmashaahidi, qubuurahaas la xaadiro dhammaantood, alyowma maanta muxdathatun, waa mid gadaal laga keenay, bacda daalika, cahdigaas ka gadaal. Wa kaana duhuuruhaa, qubuurahaas muuqashadeedu wuxuu ahaa, waintishaaruhaa, faafideedu, xiina waqtigii dacufad ay daciiftay khilaafatu Banilcabaas, dowladdii Cabaasiyiinta khilaafadoodu markay taag yaraatay, markaasaa la bilaabay sharta iyo balaayada. Wa kaana duhuuruhaa, qubuurahaas muuqashadeedu wuxuu ahaa, waintishaaruhaa, faafideedu wuxuu ahaa, xiina waqtigii dacufad ay daciifatay, ay daciiftay khilaafatu Banilcabaas, dowladdii Cabaasiyiinta khilaafadoodii, oo watafaraqat ilummatu, ummadda muslimiinta ay kala googooday, kala tagtagtay, fii awaakhiri lmi'ati haalita, qarnigii saddexaad aakhirkiisa, 300-oo sano, sanadkii 300-oo sano, boqolkii ugu dambeeyey aakhirkeeda, boqolkii sano ugu dambeeyey aakhirkeeda, oo watafaraqat ilummatu, ummaddu ay kala tagtay, fii awaakhiri lmi'ati, boqolkii aakhiriyaalkeeda, boqolka athaalisi oo saddexey, saddexda qarni qarnigii ugu dambeeyey aakhirkiisa weeye. Lamaa waqtigiyay faaftay, daharad ay soo baxday alqaraamidatu, firqada qaraamidada la yidhaha, gaalada ah, waa firqa laadiiniya, yahuudnimo ma rumaysna, kirishtaannimo ma rumaysna, islaamnimo ma rumaysna, waa zanaadiqo. Waa nimankii Xajarul Aswadka la baxay, Kacbada inta weerareen oo dadkii dawaafaya kulli dileen, hal qof kama tegin, intii muslim dawaafayday ay Xajarul Aswadka qaateen. Marka waxa weeyaan aad u badan yihin, waa baadiniyada hal firqoo ka mida oo kafara ah, malcuuniin ah. Iyo wal baadiniyatu, baadiniyada, baadiniyadu waa ka caamsanta. Qaraamidadu waa firqo ka mida baadiniyada, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, khaaskii hormari. Qaraamidadu waa qayb ka mida, juz ka mida wey baadiniyada. Baadiniyada sii weyn, baadiniyaduna waa kafaro, iyaguna waa gaalo oo afkana islaamnimo ka sheegta, ibaaxiyiin oo wax u xalaala aan la arag. Waxaan rabaa wax ka xaaraama ma jireen, laa zino walaa qamro, wax ay joojiyaan male. Kafaro wey baadiniyadu. Qur-aankuna macno kastoo aayadu sheegayda waxaan ahayna ku fasira. Macno kasta haddii la yidhahdo hala soomo, Ilaaha soo waajibiyey, waxay leeyihin macnaheedu waxay tahay amiirka sirtiisa hala qariyo. Yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaam. Soona alla waajibiyey wax jira maahan le, waa baatil. Soonna waajib ma ahane, amiirka sirtiisa qariya laga hadlaya leeyihin. Aayad kasta macnaha daahirka macnaan ahaynay leedahay. Aayad kasta macnaha daahirkay sheegaydo midaan ahaynay leedahay, saasay leeyihin. Marka waa kafaro. Marka gaaladaasaa bahalkan faafiday. Iyo wal Cubaydiyuuna, nimankii Cubaydiyiinta oo Faadimiinta sheega jiray, Firqa iyagana kaafirad ah ee culummada muslimiintu ijmaac ku soo noqday inay gaal ahayn iyagana. Waa nimankii mawliidka bilaabay, waa nimankii mawliidka bilaabay. Lix mawliid ay dhigi jireen, lix mawliid ayay dhigi jireen, niman shayaadiin ay ahaayeen. Walamaa saydarad markay qabsatay dowlatu Bani Baweyhi, dowladdii reer Bani Baweyhi, cala alkhilaafati, khilaafada markay qabsatay, markaasay faaftay qubuura dhisidda iyo qubuura xaadiridda iyo qabuura baryidda. Fii Baqdaadna ay ku qabsadeen fii awaa'il mi'ati raabica, boqolka afraad, qarniga afraad awalkiisii markaasay qabsadeen, markaasay arrintu bilbilaaban, markaasay bilbilaaban. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.